Ciidamada Itoobiya ayaa amar lagu siiyey inay ku ekaadaan gobollada Canfarta iyo Amxaarada oo daris la ah gobolka Tigree, kadib markii goboladaasi laga saaray dagaalamayaasha TPLF. Madaxa warfaafinta Itoobiya Dr. Legesse Tulu ayaa sheegay in go'aankani yahay mid ku meel gaadh ah. Ololaha midnimada qaran waa la gaadhay hadafkii koowaad ee laga lahaa, taasoo ahayd in TPLF laga xoreeyo meelaha ay qabsadeen, ayaa uu yidhi madaxa warfaafinta Itoobiya. Waxa uu sheegay in marka ay ku habboon tahay uun la qaadi doono wax tallaaba, inta ka horeysana hakad lagu sameynayo dagaalka. Dhanka kale, waxa uu sheegay in kooxda TPLF ay qorsheynayso inay furato dacwado iyadoo askartii dagaalka kaga dhimatay ka dhigaysa dad shacaba, balse Dr. Legesse waxa uu sheegay in dowladdu ay xaq u leedahay inay gasho gobolka Tigree si ay ugu gudato waajibaadkeeda ka saaran ilaalinta qarannimada daleed. Toddobaadkii hore, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa u sheegay diblomaasiyiin shisheeye oo ku sugan magaalada Addis Ababa in Itoobiya aysan wax dan oo weyn ka lahayn inay TPLF kaga daba tagto gobolka Tigree. Shafiici Shaaci, Bulsha TV.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.